العابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala aan yani halkan iskuulkan keenay liajli yani inaan yani salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala aan jamc ku gudano, deena bacda salaadana yani aan soo fadhiisanay oo yani muxaadarada aan dhegeysano. Ilaahay subxana wa tacaala iyaa mahaddaale, inagu yani xeeladaan leenahay kuma imanin. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradii iyaa inoo bilaabmi doonto insha Allah hadhow. Mal iminkana waxaan mataqaanaa aayado qur'aan oo maaratay oo inoogu furo maaratay Xamse, insha Allahu tacala aan dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم.
بارك الله. Insha Allahu tacaala aan maqalnay aayadaha qur'aanka. Insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabmi doonta insha Allah muxaadaradii oo yani inoo jeedin doonan walaalkeena Sheekh Muuse Faarax, oo ciwaankeedu uu yahay aljannatu wannaciim, jannooyinka iyo nicmooyinka. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yani adduunkanba waxuu maarata u abuuray aakhirada, yani kulli waxaa jirta waa janno iyo naar, wax kale oo udhaxaysa ma jirto. Yani janno iyo naar waxaan loo shaqaysanayna waa naar ama maarata janno ama mataqaana naar, sida Ilaahay subxana wa tacaala yani qur'aanka uu ku yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Yani kuwii maaragtay waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yani ku kufriyey oo nicmooyinkiisa Alla maaragtay kasii jeestay oo maaragtay oo Ilaahay subxana wa tacaala naar ku riday, iyo kuwa ku shukriyey, kuwa yani Ilahay subxana wa taala u nicmeeyey oo nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala oo walaalkey noogu sheegi doono oo mataqaanaa jannooyinka geli doono. Yani inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciira, kuwii yani kaafiroobay, kuwii gaaloobay, yani halkaasay sii mareen oo wixii ay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay inoo sheegay. Yani kuwii kalena jannooyinka maaragtay ay leeyihiin iyo wixii kalena insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Muuse Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. جزاكم الله خيرا. إلهي baa mahad iskale marka ugu horeysa. Haddana mahad waxaan u celinaynaa walaalaha administrationka oo musalladan ama masaajidkan ee waktigani na siiyey ama noo baneeyey ama muxuu ahaa nagu soo dhaweeyey. Waxaa kale oo mahad iyaguna aan u celinaynaa oo mahad iskale iyaguna walaalaha soo qaban qaabiyey hawshan.
Jazaahum Allahu khayran kasoo shaqeeyey. Waxaa kaloo oo iyaguna mahad leh inta kasoo qayb gashay oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in miisaanka xasanaadka noogu wada cusleeyo dhammaanteen. Waxaa kaloo ni xasuusinayaa intidaaru salaati ila asalaah. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay salaad kolka la tukado ilaa salaada kale gaadhaysa lagu sugo masaajid, wuxuu ku tilmaamay inay lamid tahay ajarka qofka dee diin Ilaahay u dagaalamayo oo kale oo halkii ugu sarreysa inay lamid tahay. Fadalikum aribaat buu yihi nabigu aleyh salatu wasalaam, intidaaru salaati ila salaati fadalikum aribaat. Kaasi waa qof jooga meesha furinta ama meesha dee muxuu ahaa xadka jooga ee ciidamo kale hortaagan oo kale ayuu lamid yahay buu yihi qofka salaad ilaa salaad. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ajar fara badan inaga siiyo sugitaanka aan sugayno bayna salaati alcasri wa salaati almaqrib aan fadhina halkan haddii Ilahay idhaahdo. Midda kale, salaada casar dabadeed oo waqtiyaasha oo ducada la ajiibo, istijaabatu ducaa au ku tilmaamay nabigeena alayh isalaatu wasalaam bacda alcasri. Marka Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhiga markaas kuwii fadligaas aanan laga qadinin ha inaga dhigo. Waxa aan siduu walaalkeen Sheekh Aadan ba sheegay, waxa aan bal wax ka tiltilmaami doonaa, lama dhammayn karo sifaynteeda iyo ka sheekaynta jannada iyo wanaaggeeda, lagama wada sheekayn kara ama lama dhammayn karee. Bal waxaan sifooyinka jannada iyo ahluljannaha iyo sidaa ay yihiin iyo waxa ay helayaan iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey aan wax yar ka tilmaami doonaa. Waktiga aan haysano iyaan wax ka tiltilmaami doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Runtii waxaad wada og tihiin arkaanta diinteenna, arkaanuul iimaanka inay ka mid tahay aliimaanu bilyawmi alaakhir, yowm alaakhirka in la rumeeyo. Waxaa kaloo oo diinteenna ka mid ah in la rumeeyo haybka, waxa haybka ee naga maqan ee laakiin nabigeena caleyh isalaatu wasalaam uu nooga warramay diinteena ee kitaabkeenana ku jirta. Taas waxaa ka mid a markaas aljannatu wannaar, jannada iyo naarta, siraadka, xayaatada barzakha ee muxuu ahaa inta laysa soo saarin iyo dhimashada u dhaxaysa. Alla waxa Ilaahay uu ka warramay ee dhimashada wixii ka dambeeya ilaa iyo laga gaadhayo imaa jannatun aw naar laga gaadhayo waa xayaatul aakhira weeyaan, xayaato dambe weeyaan. Marka waana hayb, waa wax inaga maqan oo la inooga warramay, la inagana dalbay inaan rumayno oo inaan rumaynahay ay waajib nagu tahay. Marka waxaan bal maanta eegi doonaa mid kamida waxyaabaha qaybiyaadka ah ay waajibka tahay inaan rumaynahay ee aakhirada ah, oo ah aljannatu wa naciimuha, jannada iyo nicmooyinkeeda ayaan ka warrami doonaa. Waxaan u doortay dabcan mawduuca waxa weeye, waxaad moodaa waqtiyada dambe in xagga horta diinteenna sideedaba waxa weeyaan bayna alrajaa'i waalkhawf inuu qofka muslimkii ku noolaado, caqiidadeennana ka mid tahay bayna arajaa, rajaha oo Ilaahay naxariistiisa la rajeeyo, Ilahay naxariistiisa la rajeeyo, iyo khawf oo laga cabsada cadaabkiisa inuu qofka muslimka ku noolaado uunan dhinac u dheeliin baa loo baahan yahay. Marka waxaad moodaa waqtiyada dambe in dadka in badan oo kamid ahi ama wacdiga badankiisu u yara bato dhinaca khawfka iyo cabsida iyo naar iyo muxuu ahaa punishmentiga iyo dhinacyaashaas u bato, oo muxuu ahaa naxariistan iyo barwaaqadan iyo waxyaabaha dambeeya inta badan aada moodo muxuu ahaay in aada iyo aad aanan xoogga looba saarinba. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray aljanna iyo wannaar ayuu abuuray. Mid walibana wuxuu abuuray dadkeediibuu u abuuray geli lahaa, ilan bilaash layskagama abuurin. Mid walibana waxaa loo ballan qaaday in la buuxiyo, inay buuxsamayso ma garan ayaa loo ballan qaaday. Marka mid waliba dadkeeda ayay leeyihiin. Ha, jannadana ahluuha bay yaa jira, naartana ahluuha. Fakunuu min asxaabi aljanna, dadka jannada dariiqeeda haya ahaada ayaa la isku wacdiyey, la iskuna waaniyey. Waayahay, bal waxa aan markaa ka warramaynaa waxay yeelan doontaa qaybo dhowra. Inaan horta bal jannada iyo sifooyinka Qur-aanka uu ku sheegay, Iyo axaadiistu ay ku sheegeen wax ka yar tilmaano. Nicmooyinka jannada jira qaar ka midana aan wax ka tiltilmaano oo ay ka mid yihiin maxay? Ilaahay wuxuu ku sheegay geeduu ku sheegay, Ilahay wuxuu ku sheegay inay webiyaal iyo togaga ay jiraan buu sheegay, ina gidaaradeeda ayaa laga warramay, dhulkeeda ayaa laga warramay sida uu yahay iyo waxa ku goglan iyo sida uu yahay, xurarcaynta ayaa la sheegay oo laga warramay, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa kaloo oon sheegaynaa bal jannadaas waa darajaada, darajaadka ay leedahay baan iyadana bal wax ka tilmaami doonaa iyo intay isku jiraan dadku, ma garan ilan waxa weeyaan isku wadaa level maaha, dadkii waa la kala sarreeyaa. Iskooladaba marka lagu jirayo jaamacadahaba waad aragtaa, qof baa dee A students la yidhaahdaa, qof baa halkaa B-da iyo wax iska wataa, qof baa C-da, qof baa iska daba jabay, iska daba kaca kufaya dadka oo meelaha maaragtay isagu malaha dee xadka un ha ku mitida. Marka waxaas oo dhan baa jira. Xaggana dee waa la kala sarreeyaa, dee waa la kala sarreeyaa oo waxa weeyaan dad la iskuma dhowo, la iskuma dhowo. Laakiin waxa weeyaan wuxuu odhan karaa qofku markuu hodhow arko ama aan ka waranno kan ugu hooseeya inta la siiyey baaba waxa weeyaan qof walba dhinac u ridayso oonan muxuu aha uuna wax kaleba u baahanayn, maxaaba ka maqanba qofkaas inuu yidhaahdo ayaa laga yaaba. Kolka waxa weeyaan bal ka ugu dambeeya ee jannada geli doona, qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona, naarna laga soo saari doono, iyaan bal siduu yahay, siduu u eg yahay iyo waxyaabaha uu odhan doono iyo waxa la siin doono, iyadana bal wax yar aan ka arki doonaa. Waaya, ina almuttaqiina fi jannaatin wa nahar buu Eebba yidhi subxaana wa tacaala. Mutaqiinta, dadka mutaqiinta ee Eebba ka cabsadaay waxa ay leeyihiin jannooyin iyo togagyaal baa u sugnaaday buui, togagyaal baa u sugnaaday. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiihaa caynun jaari. Sifooyinkeeda qofkii doonaya jannada sifooyinkeeda inuu ka bogtahay ha akhriyo suuratu lghaashiya, suuradda halataa ka xadiid, halataa cala alinsaan, suuratu araxmaan, suuratu alwaaqica, suuratu daariyaat. Aayadaha suurad ay ka maqan tahay ma jirto jannada in lagaga hadlo, laakiin way ku kala badan yihiin suuraduhu. Qaarkood baa waxa weeyaan kala dhigdhigay sifada jannada iyo waxa jira iyo waxa la helayo iyo waxa qofka kaga horeeya. Suurado aada u kala dhigdhigay baa jira, kuwa aan magacownay ayaana kamida oo aada iyo aad uga warramay. Kolkay qur-aanku uu ka warramayana waxaa la inoogaga warramaa sidii waxaan arkayno oo kale ayuu qur-aanku u sifeeyey, yacni sida loo sifeeyey jannada ee kitaabka Ilaahay loogaga hadlay dhexdiisa iyo axaadiista ugaga hadashay, waxaabad moodaa in yacni lagu leeyahay wataas ood arkaysid oo maxaan ku idhahdaay ra'yal caynna ishii ay arkayso oo kale. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam nin wuxuu asalkiisii ahaa la yidhi xaggaa iyo xabashi iyo nin yani wuxuu ahaa madow oo dhinaca ka yimiday buu ahaa, ay ku tilmaantay taariikhdu. Yani markii laga warramayey ayaa nabiga u yimiday isagoo oo la jooga oo su-aale weyweydiinayo Cumar u yimiday, Sayidina Cumar. Markaasuu yihi, war heedhe, nabiga waad ku badisay su-aalihii, maad waxoogaa arrinta ka khafiifi buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dachu yas'al, iska daa ha i weydiiye. Waxaa soo degtay suuratu linsaan, hal ataa cala linsaan baa nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka warramay markaa ama qaybaha ka warramaya jannada iyo quruxdeeda iyo wanaagga iyo waxa ay leeyihiin, ayaa waxaa la yidhi ninkii zafarat nafsuhu zafra, naftiisii baa hinqaarantay laba goor, wayba ka baxday oo halkiiba ku dhintay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa saaxiibkiin ah akhraja nafsa saaxibikum, saaxiibkii naftiisii waxa bixiyey ashawqu ila aljanna, ha jacaylka jannadaa laga warramay yuu jeclaystay, markaasa naftiisiiba ilaa baari'iha u noqotay oo naftii ay ka baxday. Ha waayahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay muxuu yihi? Jannada maa laa caynun ra'at, jannadu waxa weeye waxa ku jira ee Ilaahay au dhigay meeshaas, maa laa caynun ra'at, waa waxayna ili arag, walaa udunun samicat, dheguhuna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, Qof qalbigiina aan ku soo dhicin ouna suuraysan karin ouna odhan karin malaha waa sidaas. Intuu qofku mararka qaarkood waxbuu iska suuraystaayo, malaha saasaa loo jeeda ama malaha waa saas oo dhaa, maba gaari kara, malahadaadaasi ma gaari kartaa la yidhi, maba gaari karto, malayntaadaasi ma gaari karto. Markaas ha markaasa waxa weeyaan ha waxa uu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam: akhriya haddii aad doontiin, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Haddaad doontiin arrintaas wax rumaynaya, waxaad akhridiin: nafina ma oga waxa loo khabeeyey ama loo qariyey ama loo kaydiyey ee loogu kaydiyey janno, ma oga. Ilaahay unbaa yaqaana qadarkeeda iyo sharafteeda iyo wanaagga ay leedahay iyo qaalinimadeeda, Alla unbaa yaqaana. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen, masalan marka laga warramayo ee magac aan naqaano oo kale jannada lagu tilmaamayo ama lagu sifaynayo, magacda unbaa isku mid ahe, waxa weeyaan wax la sifayn kara ama la odhan kara sidaasay u yaro eg tahay ama u yaro dhowdahay ama caynkaasay u eg la odhan kara ma aha baa la yidhi, maba dhici kartaba, lianna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa create gariyey, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa sameeyey, isaga ayaana ugu talagalay diyaafatan licibaadihi araxmaan, licibaadi araxmaan, addoomihiisa inuu ku marti qaado oo ku soo dhoweeyo, uu ku casuumo oy degaan nusul, meel ay degaan oy ku raaxaystaan ayuu ugu talagalay inay ahaato. Marka waa meel ayna maskaxdaadu soo koobi karin wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo sida ay tahay. Waayahay, jannada ma waxa weeyaan miyaa la iska galayaa un? Waxaa la yidhi waxaa lagu galaa bassabort baa lagu galaa baa la yidhi, warqad tasriix yaa la isku qoraa baa la yidhi, warqad ma garanaysa? Warqaddaa maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa warqaddaa ku qoran qof walba oo jannada galaya oo wato: haadaa kitaabun min Allaahi lifulaan, kaasi waa kitaabkii hebel ee fulaan, kitaabkii yani warqaddii ama basaboortkii hebel weeyaan, fulaan ibnu fulaan, ina hebel ah weliba magaciisii iyo wixii o dhan baa loo sheegay. Adkhiluuhu jannatan caaliya fawqaha daaniya, geliya jannada sarrayse, geliya jannadaas geliya. Warqad caynkaasi tu ay ku qoran tahay, ay ku shaabadaysan tahay ayaa la siiyaabaa la yidhi qof kasta oo jannada galay. Marka waxa weeyaan muruurkaas ama waxaa lagu marayo ayuu qof walba sitaa. Marka qofkaas dee wuxuu sitaa waxa weeye waa qof markii horeba ha kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum, kuwa sifooyinka caynkaasa lagu soo sifeeyey weeyaan. Waalkaadimiina alkayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka asxaabuuljannihiihi waa dadkaa la yidhi waa kuwa naftooda ka adkaada markay cadhoodaan, waalkaadimiina alkayd waalcaafiina can innaas, dadka iska saamaxa, wallahu yuxibu almuxsiniin, waa kuwa ixsaanka sameeya, ma garanaysaa? Waa kuwaa la yidhi habeenkiibay kacaan, waa kuwa la yidhi salaaday oogaan, waa kuwa la yidhi sakaday ay bixiyaan, waxyaabaha wanaagga oo dhan kuwii soo samaynayey weeyaan baa la yidhi, kuwaas oo la siinayo warqadaas la khatmiyey ama la shaabadeeyey. Siday u eg yihiin dadka ugu horreeya ee jannada galay? Waxaa la yidhi waxa ay yihiin calaa suurati alqamar, waa sida dayaxa leylata albadri, habeenka 15aadka uu yahay ama 14aadka uu yahay oo kale weyn, habeenku dhammaystiran yahay dayaxu oo wax qarinaya jirin, iftiinka sidaasa iyo quruxda sidaasa iyo caddaanka nuurkas caynkaas ayay leeyihiin ayaa la yidhi dadka ugu horreeya ee jannada galaya. Qolooyinka ku xigaayay xidigaha kuwa ugu wacda badan ayay iyaguna nuurkoodu yahay baa la yidhi. Marka sidaasay loo kala horeeyaa, loona kala muxuu ahaa sarreeyaa, loo kala nuur badan yahay, loo kala iftiin badan yahay. Waayahay, waxaa la yidhi markaa markay jannada galaan, maadaama ay tahay nolol noloshan ka duwan, nolol Ilaahay ugu talagalay in lagu raaxaysta maadaama ay tahay, wixii adduunka aad ku taqaanay oo dhani ma jira. Markaas adduunka waxaad ku taqaanay in la daalo, cunto markaad cunto inaad dee markaaba waxoogaa yar markaad waddaba iska dheregto ayaa la yaqaanaa.
Inaa waxa weeyaan aad u baahata kaniif ama musqul aad u baahata ayaa la yaqaanaa, in khaakhata iyo kaadi iyo maxay iyo waxyaabahaasoo dhan, waxaasoo dhan mutaharuuna, waa laga dahiray kuwa, waa laga dahiray dadkan oo male ma bukoodaan, ma gaboobaan, ma muxuu ahaayey, uma baahdaan xamaamya iyo musqulo iyo waxaa uma baahdaan. Waxaasoo dhan waa wax laga dahiray. Waxay cunayaan inkastooy wax badan cunayaan baa la yidhi, leanna waxa weeyaan intan yara la egnahay iminka lama la ekee. Waxaa la yidhi abuuna Aadam baa la wala la egyahayoo 60 xusul baa la wala yahay, ma garanaysaa? 33 jira waa la yaho, oday gaboobay ama islaan gaboobay waxba cuni karayn oo afku wax ka degayn ma jirto. Waa dadkaas wada xoogga ah weeyaan ee intaa la eg, intaa la eg dee 60 foot miya mise diraac saas horta waxa weeyaan intaasaa lala egyahay. Marka waa dad intaa la eg, waxay cunayaan uu badan yahay, rashxi buu noqdaa baa la yidhi. Marka waxay cunayaani rashxigu waa maxay? Waa dhidid oo kale. Dhididka dee halkan waxaa taqaana hadduu qofku dhidido ma ag joogsan kartid soo maa, oo halkaas maaragtay wax ka soo magaran dhinacaasaad uga durki. Halkani waa sankaad la raaci, dee sanka ayaad la raaci oo carafka iyo udgoonka ka soo uraya. Muxuu ahaa cadarada aan naqaano kuwa ugu dabcan ma yaalla adduun, miskiga laguu sheego eed maqashay uu ugu udgoon yahay la yidhi, oo waxa weeyaan dee udgoonkiisa halka ugu sarreysa ah ayaa magac ahaan waxa uu yahay, laakiin waxa weeyaan wax ilaahun udgoonkiisa siduu yahay uu garanayo ayaa dhididkoodu noqdaa baa la yidhi. Bas dan markaa wuxuu u baahdaa cunto kale iyo cuni baa la yidhi, cunto kale ayaaba already haddana u baahan yahay qofkii. Waayahay, amshaatuhum adahab, waxay ku feedhaani saqafahooda ama bahasha lagu feedhaayna waa dahab bay ka samaysan tahay, gold, ma garan. Sidaa darteed buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii dahab adduunyada ku isticmaala aakhirada ma jiro, khamri kii adduunka ku caba aakhira ma jirto. Ilan khamri baa la sheegay, ma og tahay, anhaarun min khamrin baa la sheego ay ku raaxaysanayaanu, laakiin khamridan magaca un baa aan isku mid ahayn. Laa yusadacuuna canha walaa yunsafuun la yidhi, kuma laguma wareero, ma urto, waxaan baktiga eh muxuu ahaa qofkaan aad agmari karayn ma aha. Wax muxuu ahaa ilaahay uu garanayo oo udgoon iyo qurux iyo wax walba iyo wanaag ilaahay u dhameeyey weeyaan ta la sheegay. Marka qofkii adduunka wax laga xarimay ku isticmaala, sida masalan bahashaas khamrida, goldgan, xariirta, waxaasoo dhan, silkiga, waxaasoo dhan qofka isticmaala baa la yidhi aakhira markaas ma helo, unless dee una soo tooba keenin, uuna wixii jaahilnima ay u geysa una faraha ka qaadin oo una soo hagaagin. Haddii au ku daa'imo isaga oo leh waa xoolahaygaa ii gooyey, lacagtaydaa ii goysay, maxaa waan iska sidanaya, isagoo saa loo isweyneynaya, hadduu saas de waxa weeyaan waa arrin diinteennii kamida buu beeniyey. Marka halkaas dee diintiisiiba waxa weeyaan farakabax noqonaysa adduunka. Markaa qofkii ku isticmaalay aakhiro kuma isticmaalay. Marka waxay ku feedhaan waa taasaa la yidhi. Waxa ay markaa waxa weeyaan ay caraf iyo waxa u samaystaana waxaa la yidhi waa miskigaa la yidhi. Miskigu markaa dee ka adduunka lagu yaqaano waxa ugu udgoon weeyi, laakiin ilaahay baa yaqaano udgoonkiisu intuu la egyahay. Waxa ay isku wax yaroo la isku bukhuuriyo ayaad ku aragtaan, oo yani girgiraayal yar iyo waxa aro caynkaasa, waxyaaba caynkaasa oo laakiin oo magacooda la yidhaahdo ka samaysan lu'lu'a ama wax dee quruxdiisa iyo qiimihiisa ilaahay una yaqaano ka samaysan ayaa bukhaarkaa yarna u abaa la yidhi ee wax la isku bukhuuriyo. Waaya, haweenkoodu waa xuurulciin baa la yidhi, xuurulciin weeyaan. Marka waxaa kaloo iyadna yani nicmooyinka kamid a, leanna qofkan inuu nicmaystaa loogu talagalay nicmooyinka. Markaas adduunyadan markay dadku joogaan, dad badanoo waxaa jira waxoogaa khilaafaad dhex maro oo isku xun oo tabaaqud iyo cadho iyo isgoyn iyo waxaasi dhexdooda yahay. Halkaa miyuu jiraa? Maya, laa tabaaquda baynahum, ma garan. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin baa lagu tilmaamay. Wax alla wixii halkaa ay iskugu hahayeen oo dhan, hadday halkaa wax ku jireen waa laga maydhaa baa la yidhi. Kolka ugu horreysay jannada loo sii socdaba laba tog baa halkaasa baa la yidhi, laba webi ayaa xaggaa ayaa jira. Labadaa webi laba shaqo ayay kala leeyihiin oo dadkan ahlu jannaha loogu talagalay. Mid way cabaan baa la yidhi, wax alla wixii xumaan hoosta jiray Iyo wixii muxuu ahaa muuqaal ahaa, ilan muuqaalkiina wax Ilaahay unu yaqaano oo quruxdiisu qofkii noqonayaa boogta, muuqaalkii guud guud iyo kuwii gudaba waxaa laga dhigayaa wax meel dad baa la yidhahdaa, soo maaha, meel bay muluq yidhaahdeenoo marka isu caddeeyo adduuna waxyaabaha baa baqasheen ba waxunbaa saa loo dhex galaayo oo dhinaca kale inta laga baxo. Marka waxaas waa wax dee artificialkani ay xanuunada laga qaadaya. Marka dambe qaarkood ay muxuu ahaa ay maxaa igu watay ay xaaladdu ka gaadhayso. Taa maahine, tani waxa weeyi kolkay saa u cabaan baa la yidhi, wax alla wixii horta quluubtooda iyo wixii xumaan iyo wixii jiray buu Ilaahay kaga nadiifiyaa. Ta kalena waxa weeyi bahaa iyo waxa la saaraa baa la yidhi haybad iyo qurux iyo yani waxa weeyaan waxaan Ilaahay una garanayo sida ay tahay quruxdaasi. Waa la guud iyo gudaba waa laga qurxiyaa. Qofkaasaa markaa jannada gala, qof caynkaasa ayaa jannadii galay. Saasuu Ilaahay u leeyahay wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waan ka siibnay maa fii suduurihim min ghillin, wixii quluubtooda ku jiray oo xumaan iyo xiqdi iyo yacni waxoogaa ay muxuu ahaa ay isku haayeen dadku, ay isku xumaadeen. Adduunkii baa laga yaabaa inay wax soo dhex mareen dad muslimiina oo dhexdooda wax ay dhecdheceen, ma garanaysa. Marka wax alla wixii quluubtooda ku jira horta waan ka saaraa baa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan, iyaga oo walaalo ah, calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro quruxdooda iyo siday yihiin alla uuna yaqaano, oo min dahab iyo min fida iyo markuu yani waxa weeyaan u baahdo weliga Ilaahay u baahdo inuu meel ku tegay iyaga idlaa la duulaya, waxaasoo dhan bu maaragtay ay iyaga oo ay ku sheekaysanayaan oo isku soo qaabilayaan oo iskaga soo horjeejeedaan. Marka taas ayaa Eebbe subxaanahu watacaala uu ku casuumi doonaa, uu siin doonaa. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaad maqasheen ashjaar ama geedo ama meelo la hadhsado oo jannada dhexdeeda ku yaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu jannada dhexdeeda ku yaalla geed au soconayo qofka faras aada u dheeraynaya fuushani masiirata 70 sana ow 100 sana. Riwaayadda xadiisku labaduba way ku yimaadeen. 100 sano faras xoog u dheeraynaya harhkiisa iyuu socon buu ihi, mana gooya buuhi, mana dhammaado harhkaasi, garanaysa. Marka waa geed keliya ayaa la sheegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala jannada wuxuu ku tilmaamay markaa tajrii min taxtiha al anhaar, hoosteeda waxa socda al anhaar. Waxa hoosteeda la socdaa waa maxay? Waxay culimmadu ku fasireen geedaha ashjaaru ljanna iyo wa qusuuruha, geedaha iyo daaraheeda ama bildhinada ka dhisan waxaa doonta ku tilmaano, kuwaas hoosteeda ayay togog socdaan. Marka geedahaas geed kamida ayaa la soconayaa, faraska dheereeyaa uu ordayaa 100 sano ouna goynayn baa la yidhi, isagoo daalaya. Waaya, marka waa wax yani odaygii muxuu yidhi markii janno laga sheekeeyey, walle tani janna dadla buu yidhi, tani janno dadla buu yidhi. Markii wanaageeda iyo waxayga un laga sheekeeye, waxaabaa jira, waxaabaa jira, waxaabaa jirada un la guray, yaa wuxuu yidhi wadaadow tani dad janna haddaa dadla buu yidhi. Marka wuxuu uga jeeda dee waxa weeyaan waxa wanaagga iyo quruxda iyo qiimaha intaa la eg, yaa waxay u baahan tahay dee shaqay u baahan tahay. Ilan waa kii xadiisku ahaa xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu wareejiyey waxyaabaha naftu nacdo ama ay dee ku yar adag, waxa nafta ku adag. Yani waxyaabaha aad samaynaysaay waxaa laga yaabaa qaar badan nafta inay ku adag yihiin, laakiin waa dee halkii aad usii mari lahayd jannada weeyaan, halkii aad usii mari lahayd jannada weeyaanoo waa meel ka yar sokays, waa meel ka yar sokays. Marka waxa weeye jannada ashjaartaas noocaas ayaa lagu sheegay. Haddii mudhaheeda iyo waxa ka baxa aada u baahato, bal misaal yar baan kasoo qaadanaynaa. Maalinkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi waxa aan doonay inaan soo qaado in yaroo cinaba, qayb yaroo cinaba inaan soo qaado ayaan doonay. Maya, tani halkeedu waa halkanuune, jannada lagama saare eh iska dhig baa la yidhi. U yidhi Maxamedow iska dhig, ha qaadin, ma garanaysa. Marka haddii aan keeni lahaa oon soo qaadi lahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Mudhahaas ama cinabka xaba intaa yara cinabka ah, intaa yara cinabka ah haddaan keeni lahaa, waxa adduunyada ku nool oo dhan baa cuni lahaa, mana dhammaadeen ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayana intaa yara saasi ma dhammaateen baa layihi. Cunquudun min alcinab, cunquud yaroo keliya haate oo cinaba, laakiin de waaba la iga reebay buu yidhi oo meeshii loogu talagalay maha adduunku, ma garan ayaa la yidhi. Sidaa darteed baa yani waxyaabaha jira dhexdeeda marka la sheegayo la yidhi masarka xuurarcayntu ay sidatay adduun yaa ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhexdeedaba, adduunyada iyo waxa dhexdeeda. Waaya, waxaa kaloo la tilmaamay oo axaadiisteenu noo tilmaantay, axaadiista nabigu alayh isalaatu wasalaam ay tilmaantay, gidaarka jannada iyo guryaha jannada dhexdoodii waxa ay yihiin ama waxa ay ka samaysan yihiin. Labinatun min dahab wa labinatun min fida buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Mid kastaa wuxuu ka samaysan yahay jaajuur iyo waxba wax laga dhisayo dhagax iyo soo maaha, ninkii helaabade, kii kalena waxyaaba kale waa isku waxwax. Labina xabad dahaba iyo xabad lacag ah, fada bahasha la yidhaahdo oo waxoogaa ka yar qiimo yar ee dahabka dee ku xigta, kuwaas ayaa ay ka dhisan tahay. Waxa dhexdeeda ah zumur iyo lulu iyo yaaquut iyo wax kasta oo la tilmaamay oo ay aayaadka qur'aanku tilmaameen ayaa dhex yaalla baa la yidhi. Waaya, aqaladuna sidoo kale waxaa la yidhi waxay ka samaysan yihiin khiyam baa la yidhi, khiyam yacni teendhooyin oo ah iyaguna sidaasoo kale dahab iyo fadda ka samaysan, fadda iyo dahab ka samaysan, ilaa intuu weliga loogu talagalay imanayana aan la furayn baa la yidhi. Ay ku jiraan oy ku dhex jiraan oo joogaanna haweenkii loogu talagalay ee xuural cayntii ay ku jiraan. Marka Ilaahay markuu ka warramayey maxaa la yidhi? Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, aayadda qur-aankii waxay sheegaysaa ee halkan ilain waxa weeyaan xuural caynta Ilaahay uu ku abuuray jannada dhexdeedu waa mid, waa khalqi Ilaahay uu ku abuuray oo isagu markaas halka ku uumay. Waxaa jira haweenkii adduunka, haweenkii adduunka iyaguna xaaladoodu waa sidee? Ilan waa kan la sheegay la leeyahay uun waxa weeyaan jannada waxaa jira xuurar cayn baa jirta, nin kastaaba intaasoo xuurar cayn ayuu Ilaahay u guurin doonaa, waa ka saas oo kale. Haye, haweenkiina aayaddani waxay ka warramaysa waxa weeye innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran. Waa haweenkii da'da noqday ayaa la yidhi, iyagoo da' noqday sidaas ku hoyday baa la yidhi. Markaas Ilaahay uu soo dhallin yaraynayaa, dhallin yar ayaa eebba ka dhigayaa. Fajacalnaahunna abkaaran, weliba waxaa laga dhigi baa la yidhi abkaar, kuwa bikir ah, kuwa bikir ohon weli la guursanba amba la taabanba. Marka kuwii waayeelkii haddii saa la yidhi, dee kuwii kalena waa dee kasii daranba, dee kasii daranba. Waxaa la yidhi xuurarcayntu ninka weliga ehe Ilaahay ugu talagalay ama meeshaas lagu maamuusaya markuu soo galo khaymadiisii ama aqalkiisiibuu soo galaa baa la yidhi, iyagoo haweenkii ama xuural cayntii loogu talagalayna ay ku jiraan ayuu soo galay. Markaasaa wuxuu gacantiisa saa uga saaraa baa la yidhi dhabarkaas meesha labada garab dhexdooda. Waaya, gacantiisii wuxuu ka daawadaa baa la yidhi xagga laabteeda ka horeysa, marka quruurad oo kale caynkaas ma arkaysaa? Marka isaguna saasoo kale u muraayad ugu yahay, le muraayada isku daawanaysa, isna iyadna isku daawanaya. Waa axaadiis saxiixa wey, maaha wax la iska leeyahay ama laga yar badbadinaayo maaha. Marka waa markaa de marka uu leeyahay war alaabta caynkaasa waxa lagu helayo dee waxa weeyaan hamaan halkeedii haynaa ama dariiqiidii haynaa ama janna dadla markuu odaygu leeyahay, waa taas waa markuu sheegay. Marka waxa weeyi sidaas ayaa sadrigeeda looga arkaa baa hadday sare joogsatana marka ay xooggeedaas dhuuxa ayaa laga dhex arkaa baa layidhi, dhuuxa qururad oo kale oo lagu shubay biyo loon kale ah ama biyo midab kale ah lagu shubay oo kale wey. Marka Dhuuxiibaa halkaa laga dhex arkaa ayaa la yidhi, garanaysa. Waaya, ma kala daalaan baa la yidhi. Haddaba ma kala daalaan, labaduba ma kala daalaan, ma garanaysa. Adduunka waxaa laga yaabaa hadda waxoogaa oo maaragtay markaaba inaan sheekadu iskaba dhammaato, ma og tahay? Marka halkan waxaa lagu yidhi laa yamaluhaa walaa tamallu, ka daali maayo iyadna ka daali mayso. Mid keliyana maahine, waa la fara badan yahay. Markaasaa waxaa la yidhi ninka waxaa la siini 100 nin xoogood baa la siini. Sidaa darteed 100 baa de saa loo soo mayracanaya, ma garanaysa, 100. Marka xaaladdu meesha waa meel la nicmaysanayo oo soo maaha enjoy baad maqashin dhuka, soo maaha enjoy yourself. Wax la enjoynaya ma jiro, waa wax hoogiya ka dambeeya wax enjoyda lagu hayo dhuka, ma garanaysa. Kaasaa enjoy haddaba de enjoy yourselfidu waa halkaa weeye, halkaasay taallaa maaragtay. Raaxayso, raaxayso intaad nooshahay kolkay leeyihiin. Wax raaxaysan ma jire, waa daqiiqado yaroo wixiiba markaa hodhowtana murugo iyo walwal iyo wax badan ay ka dambeeyaan. Laakiin nolosha dhabtiihi, wa ina alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Aakhirada ayaa nolosha dhabta ah hadday wax fahmayaan baa layidhi. Aakhirada oo weliba dee nicmadan lagu helay ayaa nolosha dhabta ah haddii wax la fahmayo. Marka taas wey. Waaya, waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo oo dee heedher raxmadda iyo adduunka sidaa nicmooyinka un kolka lagu dhex jiro, qofku marmar waxyaabo kale oo inuu u yar baahdaa laga yaabaa de, ama way de u yara heesaan baa layidhi. Heesuhu laakiin ta alaabtan aad maqlay sida khariban maahine, waa wax dee dhegahaaga ay ku raaxaysanayaan oo quruxda iyada qudheedu, ma garanaysa, aad la yaabaysid ood la dhacaysid. Aqaanihunna baa layidhi. Haweenkaas xuuralxayntu markay u heesayaan raggooda ama meeshaa ku heesayaan, waxaa la yidhi naxnu alkhaalidaatu, waxaan nahay kuwii la waariyey, falaa nabiid, ma dhammaano. Wa naxnu naacimaatu, kuwo naacimaat oo very soft, ilan raaxa meesha layskugu talagalay moogta iyaa nahay, ma garanaysaa. Falaa nab'as, basaas iyo yar foolxumo iyo wax muxuu ahaa ishu yara ma jirto waxaas. Marba marka ka dambayso, war ma sidaan ay u ekayd oo haya dhafoorka saa u haystaa, war ma sidaan ay ahay, bismi illaahi araxmaan raxiim, tawna haya. Marka falaa nab'as bay yidhaaheen, wax ba'si ah iyo wax yar foolxumo ah iyo wax waxoogaa la yar naco ma jirto agtayada, waxaasi kama soo wareego. Wa naxnu raadiyaat, kuwa raalli ah baan nahay, kuwa raalli ah ayaa nahayoo falaa naskhod, falaa naskhad, weligaya ma cadhoonno. Adduunka waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa meelaha madaxa yar huqanayo, war bilo, war biloti, war bilot yar hayo oo waxoogaa maaragtay kuwan adduunka yaa mararka qaarkood de haddii ay waxoogaa khilaaf iyo wax yar jirjiraan de welwel inuu yar jiraa laga yaaba, ama reerka ka yar welwelsan yahay, ama hodhow markaa tagtay wax uu yar leeyahay laga yaaba. Laakiin halka kan falaa nas, ama iyada ay yar welwelsanto, waar bilo hodhow tooliyo wax ku odhay, waar bilo, waar bilooda ay hayso ma jirta halka. Waxa weeyaan falaa naskhad, ma cadhoono weligayo abad alaabidiin. Duubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lah. Waxaa liibaanay haddaba qofka aan u sugnaanay annagu, annaga naleh, iyo qofka annaga noo sugnaaday aan leenahay. Bimacnaa raggayaga ayaa liibaanay oo barwaaqo ku jira, annaguna barwaaqo ayaan ku jiraa oo Ilaahay uu noo nicmeeyey ayaa kamida baa layidhi. Waaya, naxnu alxuuru lxisaan bay yidhaahdeen. Waxaan nahay xuurta Ilaahay xisaan ku tilmaamay, fiihina khayraatun xisaan la yidhi, kuwaas ayaan nahay wanaagga badan ee Ilaahay saa ku tilmaamay. Khuliqnaa liaswaajin kiraam, waxaa lanoo abuuray oo rag Ilaahay maamuusay oo sharfiyey baa lanoo abuuray, rag Ilaahay sharfiyey oo maamuusay baa lanoo abuuray. Waxaa la yidhi Sayida Caaisha waxay ka warramaysaa kuwii adduunka ayaa iyaguna meesha, ma ogtahay in wax laga yidhaahdo weeyaan oo wardeheedha kuwaa halkaa Ilaah ku uumay unbaa laga hadlayaa. Kuwa yaga kan daalay ee cibaadaysanaya ee wanaagga samaynaya xaalkaya muxuu noqon doonaa bay odhan doonaa, soo maa haweenku? Waa kan dee warkoodu. Waxay leedahay Sayida Caaisha, waxay odhan doonaan haweenkii adduunyaduna naxnu almusalliyaatu, waxaan nahay kuwii tukanaya, inigu dee salaadba lanigama rabin oo ma tukanay. Kuwii soomayaan nahay, iniga soon lanigama rabin. Kuwii weysaysanayaan ho inigu ma weysaysan jirin.
Kuwii sadaqada bixinayaan anagu sadaqa iniga sadaqadba lanigama rabo oo wax camal oo nigu waajibaba ma jiro. Markaasaa la yidhi faqalabnahunna, heestii la isku soo baxbaxay, waa la isku soo baxay, ma way ka qaalib noqdeen baa la yidhi. Kuwii adduunka ayaa ka khatarsanaaday. Qurux marka la yidhaahdana kuwan camal iyo cibaaday ku soo heleena kuwanaaba ka khatarsan layihi, kuwan adduunka ayaaba ka khatarsan. Marka haweenka arki doonaayay niyaddu ha u degto oo inay barwaaqadan laga sheekaynayo ragun loo barwaaqaynayo yaanay moodine, iyagaaba kasii daranoo barwaaqadu xaggoodayba u badan tahay, Ilaahay ha ku mahadiyaan. Waaya marmarka qaarkood waxaa dhici karta inuu ninka adduunka haweenaydiisu waxoogaa yara dhibdhibto, moogtahay, oo maaragtay xaq la-aan iyo dee si maaragtay waxoogaa ay xaaladdu ayna sidii la rabay yara ahayn. Waxaa haweenaydiisa aakhire ee xuuralciinta ah baa lasoo daalacsiiyaa baa la yidhi. Markaasay tidhaahdaa, hooy hoogtoy ha dhibin, in yar buu adig kula joogaaye annagaa la noogu talagale, ha dhibin bay tidhaahdaa baa la yidhi. Inta yaruu kula joogo ma garan, ha dhibin, ma garanaysa. Marka yani waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Maxaa meher u ah baa la yidhi? Meher arrintan aad barwaaqadan aad maqalay maxaa lagu mehersadaa ama maxaa meher u ah? Dee wax alla wixii camal wanaagsana ayaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay in waxaan lagu helayo. Wabashir aladiina aamanuu buu Ilaahay yidhi, u bishaaree kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, anna lahum inay leeyihiin jannaatun, jannooyin inay u sugnaadeen, jannooyinkoo tajri ay soconayso min taxtiha alanhaar, hoosteeda ay webiyaashii durdurayaan ama ay soconayaan, tajri min taxtiha alanhaar, walahum fiiha aswaajun mutahara baa lagu soo khatimay dee aayadda. Waa meherkii aan sheegayni, meherkii de halkan waxoogaa maxay kun oo dollar baan ku mehersaday iyo mayane wiilkii geeliya xoolaha lahay dee intaa oo halaad baan ka bixiyey iyo waxaas ma jirtee. Waxaa la yidhi meherkoodu waxa weeye waa taas aan sheegnay, camalka iimaanka iyo camalkaa wanaagsan iyo dee waxyaabahan wanaagga ahee la sameeya adduunka inta uu qofku ku nool yahay weeyaan. Waxaa kaluu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah dadka waxay bishaaro u tahay walaalaha gaar ahaan masaajidda sida fiican keerka uga qaado oo kale, meherkooda waxaa ka mid a baa la yidhi kansul masaajid, masaajidda oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo. Qofka masaajidka ka shaqeeya waxa uu la baxayaa baa la yidhi meherkii xuurarcayntuu sii qadimaya, meherkii ayuu sii qadimaya. Waaya kansul masaajidi wa tandiifuhaa, iyo nadaafadda masaajidda. Waxaa kaloo kamid a in sadaqad la bixiyo, alluqma qof inaad wax siiso, walkiswa inaad qof wax huwiso ood aratirto. Waxaa kale oo kamid a inaad bixiso yani anwaacda kala gedisan ee cunto aad bixiso, sadaqad bixiso, sadaqaadka noocyadiisa kala gedisantay, ama wax la huwado noqotay ama xoolo noqotay ama waxay doontaba ha noqotay, waxyaabahaas ayaa kamida wanaaggan la sheegay. Axaadiistu dabcan tirooyin fara badan ayay sheegaan, laakiin ilaa iyo 72 min alxuuri lciin ayaa loo guuriyaa baa la yidhi. Qofkiiba 72 xuuralcayno, kii laba iyo meelaha ayaaba dee dhulkan adduunka kolka la joogo la yidhahdo bismi illahi raxmaan siduu kalo ma ogtahay. Marka tirada intaa la-eg baa la sheegay. Ha iloobina oo annagii ilahay waxaa la siin doonaa quwadda 100 nin, quwadda 100 nin weli wuu kasii sarreeyaa, ma ogtahay? 72-ka waa laga sii xoog badanya weli, ma arkaysaa? Waaya iyo weliba intaa waxaa u dheer kuwii adduunka ay ku qabay ayaa iyagana loo guurinayaa oo uu leeyahay way aakhirana isku qabayaan. Umu Salama ayaa maalin maalmaha kamid a nabiga weydiisay alayhi salaatu wasalaam, nebi allow, haweenka adduunku dee nimankoodii miyay dee aakhiro isheli doonaan mise xaaladii maxay noqon iyay tiri. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa odayaashoodii waa ay guursanayaan mar haddii Ilaahay uu jannada iskugu keeno, ahlujanna wada noqdeen, halkaasay sheekadu sii ahaan doontaa ayaa lay. Markaasay Umu Salama sii weydiisay weliba oo waxay tidhi dee waxaa laga yaabaa mid kamida, mid dumarka kamida inay guursadeen, rag badani guursaday baa laga yaabaa.
Oo laba iyo saddex iyo afar iyo ay soo martay, kee guursan dee? Ma garan keebaa guursan? Waxaa la yidhi axsanuhum khuluqan, kii ugu dabeecad fiicnaa, kii ugu wanaagsanaa ayaa guursan. Kii maroorka ahaa isagaa iska daa, hadduu xitaa jeclaa way dhaaftay, ka tegtay. Kii ugu wanaagsanaa, ugu dabeecad wanaagsanaa ayay guursan. Umu Salama markay saa leedahay de iyadoo qudheedu ilan waxay ahayd Abu Salama ayaa soo qabi jiray, dabadeedna waa ka nabiga alayh isalaatu wasalaam ba Alla u keenay. Marka sidaas ayaa halkaas maaragtay ay dee ku yaqiinsatay inay tahay, iyadoo dee nusuus kaloo ka warrantayba ay jirto inay haweenka nebigu ay yihiin haweenkiisii adduunka iyo aakhiraba iyo aakhiraba. Waayahay, bal han sheegna markaa qofka jannada ugu dambeeya galitaan, in naar laga soo saarana dee ugu dambeeya. Waxaad og tihiin qof kasta oo mu'min ah oo qalbigiisa tawxiid ku jiro in naar laga soo saari doono. Horta taasi waa wax loo baahan yahay qofka muslimkii inuu rumaysan yahay. Qof kasta oo ku dhinta kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah naar ku waari maayo. Horta waa bishaaro. Horta intaay moogtahay intay doonto dee dhibaata ha soo gaadho qofkii oo de meel loo adkaysan kara maahee, laakiin kolba hadduu rajo uun jiro inuu aakhirka janno ku dambayn doono, haa, ma garanaysa. Waxa sayf garaynayna waxa weeyaan waa kelimatu tawxiidka weeyaan, kelimatu tawxiid, garanaysa. Kelimatu tawxiidna dee wax sahlan maahine, waa ta iyada iyo adduunka samaawaadka iyo arlada iyo waxa oo dhan haddii la isku daro oo miisaanka kafad la saaro, laa ilaha illa allahna lasoo qaado oo kafad la saaro, dee taa laa ilaha illa allah baa la dhaadhici de. Laa ilaha illa allah ayaa la dhaadhici oo wax u dhegmi karaay ma jirayo kalimatu tawxiid. Marka qof kastaoo qalbigiisa mithqaalu daratin min iimaan au ku jiray naarta waa laga soo saari. Marka waxaa la yidhi waxaa la soo saari doonaa qofkii ugu dambeeyey ayaa naar laga soo saari doonaa, wahuwa mutafaxim, isagoo dhuxul u ekaaday, dhuxul isagoo u ekaaday. Webi halkaasaa lagu ridayo, siday tigaada usoo biqisho uga soo dhex biqli baa la yidhi. Markaasaa weli naartiibaa intan u jirto u arkayaa oo qiiqeedii iyo ololkeedii iyo dhibteedii oo dhan baa halkan u muuqda. Markaasuu odhan ilaahigayow iga yara jeedi un naarta uumigeedii iyo waxeedii baa idilay, ilaahu iga jeedi. Haddaan kaa jeediyey wax kale maadi weydiin maya, naar iyo adduun buu iswada daba dhigi oo maya iga haddaad iga jeediso uun wax dambe oon ku weydiinayo lama ar waa laga jeedini. Sheeda wuxuu ka arki jannadii baa looga daalicin baa layidhi, uu ka arkay naciimkii iyo adduunkii iyo bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka isma haysan karaya dee, wax yar markuu joogo wuxuu le ilaahigayow waxba inaanan gelinin, laakiin meesha sabadkeeda meel yaroo u yar dhow uuna yargeeyo urteedaa iyo bal saxansaxadaa uuna haygu soo yar baxde ii yar dhawee buu odhan. Waa sawdigii haddeerun wax sheegay ee ballan qaaday, ilaahigayow adigaa naxariistaadu badan tahay, wataatixi de, wataatixi wax loo wataatixana ilaahay baa ugu roon sooma, wuu u wataatixi de. Markuu wataatixuu calaacalo buu ilaahay ka aqbaliyo, waa loo yaro dhaweyni, waa loo yaro dhaweyni. Waa arkiba de khalaas nicmooyinkii hadduu bismi illaahi araxmaan raxiim tana wax laga jooga wax yar hadduu joogo ilaahu igeli haddaba ilaahu idhex jooji kolu warse adigii ballama qaaday, ilaahu adigay naxariistaadu badan tahay idhexgel idhexgel. Waa la qaadaa baa la yidhi o waa la geeyaa dee. Markaa au sidaa u galo ayuu yidhaahdaa ilaahigayow meeshan dee hortay baa la degay, waa la wala qaatay oo wax alla wax ka bannaan ma jiro, dadku nin walba meeshiisii buu la fulay. Marka hadde xaggeeba meeliba ima hadhin. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa boqorka adduunka, boqorrada adduunyada ka ugu boqortooyo weyn intuu leeyahay oo shan lagu dhiftay, bal ka waran ma kugu filanta? Ilaah way ku filan tahay buu odhan. Waarkaasaa la odhan weliba 10 goor baa lagugu dhiftay oo 10 goor baa lagugu dhiftay o bismi illaahi araxmaan iraxiim. War marka farxaddaa ka kala badbadani, farxadda Iyaa ka kala badbadani, maogtahay? Waa kii ugu dambeeyey haddee ugu wax yar weeyaan, waa kii ugu wax yaraa. Markaasuu saab bal soco baa la odhanoo, markaasaa dee boqortooyadaada iyo mulkigaaga iyo arag oo dhex dhaqaaq baa la odhan oo dhex mar uu socono. Marka ugu horreysaba daar wuxuu arki, bismillahi raxmaan raxiim, indhihiisu ay la daraan daraan nuurka iyo waxa ka baxaya, inuu Ilaahay arkay unbuu moodayo. Markaasuu sujuud la dhexi, war waa sidee, war maxaa ku helay? Ilaahay baa yaa maaragtay xijaabka iskaga kay qaaday. War waa qalaqaladaada kamida u kaadi, aqalaqaladaada kamida weeyaan, waxaanad u sujuudaysa ha sujuudana u kaadi iyaa la odhan. Dadkii soo dhawey, malaa'igtii iyo dee khadamkii soo dhaweynayay ee saa u hor socday baa odhanaya. Wax yar hadduu socdo haddana wuxuu arki qof quruxdiisa Ilaahuna yaqaana iyo sidaa uu yahay, uu la dhici. Haddana way ka soo horeysaa sujuudda, moogta. Bismillah, uu la dhici, wuxuu waxaan mooday malag min malaa'ikati illaahi almuqarabiin iyaan arkay buu leeyahay. Markaasuu respecti oo kale sidaas ule u kaadi, waa shaqaalahaaga mid kamida ba la odhan doonaa, shaqaalahaaga mid kamida weeyaan ninkan aad u sujuud, aad u rukuucaysa ama aad u baawgaraynaysa, sug. Markaasuu Ilaahay halkaas nicmo Ilaahay uuna og yahay loogu barwaaqeeyaa oo la siiyaa, oo wixii oo dhani u kaydsan yuhuu sugayaa, wixii oo dhani u kaydsan yuhuu sugayaa. Waayahay, asxaabu ljanna, asxaabuuljannuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku maamuusaa dadkii isdhalay ee isku faamiga ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa, gaar ahaan dee laba kuwii isqabay, kuwii isdhalay, kuwaasoo kale hadduu midkood xag la sarraysiiyo, Ilaahay isagoo addoonkaa lagu maamuusayaa, kuwii waxoogaa hooseeye ee meesha hoose noqdayna loo soo dalliciyaa oo loogu keenaa meel. Markaasaa waxa weeyaan farxadda iyo rayrayntu ay u dhammaystirantaa. Markaasaa waxa weeyaan sidaa ay u joogaan ayaa maalin maalin ay odhanayaan, waar bal naarta iyo kuwan ku jira han aragno si aan u garanno. Wa bididdihaa tatabayanu alashyaa baa la yidhi, soo maaha? Kolkaad waxa oppositekiisa aragto ayaa dareemi kartaa qiimihiisa, soo maaha, ama siduu yahay. Bal ahlu naarka fa hal antum muttalicuun bay odhanayaan, ma soo arkaysiin kuwii aad taqaaneen ee dee gaaladii iyo kuwii muxuu ahaay kharibnaa ee aad loo maaro waayey, ma doonaysiin inaad soo aragtiin? Hal antum muttalicuun. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Sidaabay u eegaanoo manaabirtooda iyo asiradooda iyo meelaha ay ku joogaan buu Ilaahay maaragtay u dhib yareeyaa inay ku arkaan ama ay ku daalacdaan qolada naartu meesha ay ku jirto iyo dhibta ay ku jiraan. Markaasaa fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiim dhexdeeda ayuu ku arkaa. Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasaa Ilaahu naxariistaada haddaanay jiri lahayn, dee halkaa umaan anaguna jiri lahayn. Haddaanad adigu naxariistaada nagu badbaadinin oonad nagu toosinin diintaada oonadna badbaadinin, halkaasaan anaguna markaas ku jiri lahayn. Markaas Ilaahay mahadnaq siyaada ah u mahadnaqa. Waxaad og tihiin jannada cidda ugu horreysa ee galaysi waa ayo, ama cidda ugu horreysa ee loo furayaay waa ayo? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay ku sharfay, isaga ayaa hortaba loo furi doonaa, wa macahu ummatuh, iyadoo ummaddiisiina ay la socoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wa aakhiru rusuli wa khaatamuha, rususha kii ugu dambeeyey waana khaatamkoodii ama kii lagu soo xidhay weeyaan. Wuxuuna noqon doonaa awalu man yuftaxu lahu aljanna, albaabka jannada qofka ugu horreeya loo furo isaguu ahaan doonaa, isaga ayaa ahaan doona ka ugu horreeya gala, ummaddiisuna iyada ayaa ahaan doonta ummadaha ugu horreeya, ummadaha iyadaa ka wada horreyn doonta oo geli doonta jannada bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala wa bifadli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo ikraam iyo sharaf Ilaahay oo ku sharfayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waay marka waa wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadiyo inaan nahay ummatu khayri khalqi illaah, khalqiga Ilaahay kii ugu khayr badnaa ummaddiisa inaan ka mid nahay waa fadli iyo dheeraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadli Ilaahay auna siiyey weeyaan. Inaan Ilaahay ugu mahadnaqnana loo baahan yahay, had iyo jeer loo baahan yahay.
Waayahay, markay ilan waxaan sheegnay qofkii ugu dambeeyey janno gala soo maha, haddeeta waa la kala xerooday dee, waa la kala xeroodo, nin walba fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, nin walba halkii loogu talagalay ayuu haddeeto ku jirayaayo. Kuwa naartuna haddeeta dee wax ka soo bixi ma jiro, jannana halkaasay haddeeta ku nicmaysanayaanoo qofkii ahlu jannaha ugu dambeeyey waa naga sheegnay siduu yahay iyo sifooyinkiisu siday ahayd iyo meesha ay xaaladiisu ku dambaysay. Okay, haddaba dhimasha iyo waxaasi may jirayaan? Maya, waa nagii horay u sheegnay taas, ma og tahay? Si loogu xaqiijiyo oo si practical loo tuso, yacni si cayaan ah oy dadku arkaan, ayaa waxaa lasoo qaadaa baa la yidhi one iyadoo malakul mowdki ama mowdkii geeridii loo ekeysiiyey neef wan oo kale loo soo ekeysiiyey, wan xooga oo weyn loo soo ekeysiiyey ayaa lasoo qabtaa baa la yidhi. Markaasaa loo dhawaaqa yaa ahlaljanna, jannada dadkeedii, dadkii naartana waa loo dhawaaqaa. Markaasaa la yidhahdaa kaasi waa mowdkii oo hortoodaa lagu gowracaa. Markaasaa la yidhahdaa yaa ahlaljanna khuluudun falaa mowt, waa waaritaan oo aanay jirin dhimasha ka dambaynin. Ahla naarowna waa waaritaan dhimasha ka dambaynin, dhimasho ka dambaynin. Ahluljanna markaa waxay yasdaaduuna faraxan calaa faraxi, faraxii ay faraxsanaayeen marka horeba ayay ahlujannuhu dee farxad siyaada iyo ugu sii korodhaa, leanna waxa weeyaan barwaaqadii ay ku jireen oo la yidhi waa tu abadiya weligeedba, forever, lagama tegayo hadeet, lagama dhimanayo, lagamana gaboobayo, lagamana bukoonayo, ma garanaysaa? Lagamana bukoonayo. Maalin maalin kuma soo maraysa aad odhanayso maantan yahow ma hayo niyadu, ma hayo cuntade, maya, waa meel raaxo weeyaan, raaxadaas ayuu ku jira. Markaasaa waxa weeyaan kuwaasina farxad siyaadanaya siyaadsanayaan, kuwana murugo iyo walwal u siyaadaya, walwal iyo murugo u siyaadaysa. Sheekadu markaa intaa kuma dhammaanine, waaladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, axsanu lxusnaa wa ziyaada, kuwii wanaagga soo sameeyey waxay leeyihiin xusnaa, janna ayay leeyihiin, iyo wa ziyaada weliba baa la yidhi. Ziyaado, ziyaadadu waa maxay? Marka aayadda qur-aanku ay sheegayso waxaa la yidhi annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanah, waa eegidda la eegayo ee la arkayo Ilaahay subxaana wa tacala ay arkayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo weeye, ma garanaysa? Marka Ilaahay addoomihiisa martiqaad buu u fidiyaa baa la yidhi. Maalinka jimcaha ayaa Ilaah u yeedhaa oo martiqaad gaara loogu yeedhaa. Markaasaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabka iskaga qaada oo ay arkaan baa la yidhi, oo ay arkaan. Famaa uutuu nicmatan khayran min ru'yati rabbihim subxaanahu wa tacaala, lama siinin nicmo ay addoon ku raaxaysto oo ka raaxo badan in ay Ilaahay ay caabudayeen ay daalacanayaan oo arkayaan. Axaadiista saxiixa waxay sheegtay Ilaahiina waad arki doontiin kamaa tarawna alqamara laylata albadri, waad arki doontiin Eebba subxaanahu wa tacaala sidaad u arkaysiin dayaxa, sidaad dayaxa u arkaysiin habeenka 14aadka uu yahay. Miyaa la inigu dhibaa mar haddii aynan wax fadoo niga qarinay jirin inaad aragtiin oo dhulku caadi yani au yahay aw clear, wax kastaa maaragta oo fad iyo waxba jirin, so si fiican ma aragtiin? Haabay yidhahdeen, waan aragnaa, si fiican baan sidaasaad Ilahay u arkaysiin buuri, sidaas ayaad u arkaysiin. Wamaa minkum, mid iniga midihina ma jiro ilaa wasayukallimuhu rabbuh, Ilaahiisa ayaa la hadli, Ilaahiisa ayaa la hadli. Markaasaa addoomihiisa wanaagsan uu soo dhaweyn, uu soo dhaweynoo markaasuu odhani baa la yidhi addoonkaygiyo bal yara xasuusa hadda maalinkii xoogaaga qaladka yarad ad gashay, maalinkii qaladka yara kale halkaa gashay, qaladka wixii baa lasoo wada xasuusin baa la yidhi. Markaasuu umalayn inuu de hadeeta u dhammaatay addoonku. Markaasaa Ilaahay u odhan doonaa baa la yidhi maalinkiiba adduunkii baan kugu asturay, maantana waan ku asturaya, waan kuu dambi dhaafaya oo jannadayda ayaan kugu manaysanaya. Markaasaa waxa weeyaan sidaas Eebba subxaanahu wa tacaala ugu manaysanaya. Waayahay, run ahaantii waxa weeyaan sidaan sheegnay waa Qutuufun min kathiir, waa wax yani aad mawduuc aada u ballaaran oo aada u shayiqa oo aada u qurux badan oo aada u macaan badan. Mawduuca kolka jannada iyo nicmooyinkeeda laga warramayaay maaha wax oo aan yani waqti yar kusoo koobi karo. Aayaadka oo keliya haatay haddii in la akriyo la yidhaahdo ayaaba dee maanta oo dhan aan laga baxaynin, ma garanaysaa? Maanta oo dhan aan laga baxaynin. Eebba subxaanahu watacaala waa kaa kule: wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya. Wejiyaal maalinkaas way faraxsan yihiin oo nuur baa ka baxaya. Aayad kale: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalinkaas barwaaqo ayaa ka muuqata. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Barwaaqada iyo happiness-ka iyo farxadda ay ku jiraan waxaad ka garan wejigooda ayaad ka arki baa Eebba yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka barwaaqada caynkaasa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas au ku kaydiyey ou dhigay oo au muxuu ahaa ugu barwaaqaynaya uguna nicmaynaya addoomihiisa wan wanaagsan ugu nicmaynaya. Marka waxa weeye qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu arrintaas aad iyo aada u xasuusnaado, niyaddiisa ay ku jirto mar kasta oo inuu yaro daalo aw yar daalo oo cibaado ka daalo, waa inuu xasuusto wanaaggan iyo quruxdan. Waxaa la yidhi haweeney da'a iyo inankeeda ayaa wada cibaadaysanayo, habeenkii bay salaatuleyl u kacayeen. Siday u kacayaan iyadaa khatar sii ahayd, moogtahay. Markaabuu inanku daalaabaa la yidhi. Markaasay tidhaahdaa: maanad hooyo, hooyo, maanad xasuusanaynin waxa dambeeya oo jannooyinka Ilaahay uu ku kaydiyey oo ay kamid yihiin xuural cayntu ay kamid yihiin, maanad xasuusnay? Kacoo dadaal ayay ku odhan jirtay baa layidhi. Marka dadaalka caynkaasa waxaa loo sameeyaa waa wanaagga caynkaasa ee hore ee dambeeya weeyaan, wanaagga caynkaasa ee dambeeya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo barwaaqadaas kuwa lagu casuumay ee ka anan ka qadin. Ilahay ha naga dhigo kuwa anan ka qadin barwaaqada caynkaasa. Waxaa Ilaahay uu ku siiyaa waa in badan oo kamida waa naga sheegnay oo ay kamid tahay wanaaggaa lasoo samaynaya, hadday salaad tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, hadday sadaqaadka la samaynaya tahay, waxaasoo dhan ayaa lagu helaa barwaaqada caynkaas ayaan idhi. Waxaa lagu helaa qalbi saliima ayaa lagu helaa oo ka badbaaday xumaan oo dhan ka badbaaday. Inay ummadda muslimiintu carabkaaga iyo gacantaada ka badbaado ayaa lagu helaa. Carabkaaga iyo gacantaada inay ka badbaado ayaa lagu helaa, ma garanaysaa? Marka laakiin qofka dee iska dabaashaay, waxyaabo fara badan iska dabaashaa, ama dadka iska raaca un waxay sheegayaan, ama waxa weeyaan wax runayo wax beena wuxuu doona ahaade iska waxaa laga yaabaa inay meelo xun ay sheekadu la gasho, meelo khatarana ay la gaadho. Sidaa darteed baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu ka adkaado carabkiisa iyo gacantiisa, uu ka adkaado carabkiisa iyo gacantiisa. Nabigeenuna alayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: laba qofkii ii kafaalo qaada, aniguna janno un baanu kafaalo qaaday. Carabkaa iyo cawradiisa amase private partieskiisa inuu ka adkaado labada qofkii ka adkaada jannaa u ballana buu yihi marka nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka qofka gacantiisa, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, xadiiskuna waa kii ahaa qofka muslimkii waa qofka ay ka badbaadaan muslimiintu gacantiisa iyo carabkiisa ee xan iyo wax ka sheeg iyo inuu dee gacan wax ka geysta iyo waxaasoo dhan ay ka badbaadaan. Marka dadkaas ayaa iska leh nicmooyinka caynkaasa ee aan sheegayno een ka sheekaynay. Marka waxa weeyaan runtii yani waxaan uga jeeday un bal kolley isxasuusintaas inaan isxasuusino mawduucaas qaybo kamida, inaan waxoogaa iska yara xasuusino, aada usoo kookoobno. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.